Waxaad golaha joogtaanba waa maalmo gudahoode, iska gada shisheeyaha sidii gabar nin doonaysa, idinkoo gabow aawadii godatay laabtiinnu oo uu garkiinnii cad yahay talada goyn waaye. Gaalada Ilaahay lacnaday keena gurigiinna, garaadana u talo oo axmaar geliya laabtiinna, taalladii guray idinka oy lulata guudkiinna, gacal weeye dhaha oo abi gooni ula showra. Axmaarada tan gaajaysanee go'ay mushaarkoodii, inta raashima u soo gadaan bixiya gowskooda, oo gaariyaal ugu raro geeya xeradooda, biilkooda gaar oogu qoro lacag kun gaaraysa. Gaajay kuwiinnii cidlada oogu go'ayaane, bariis gaarcadda ahay cunaan labada geesoode, kabihii ka go'ay bay haddeer gadaani waayaane. Laba guri kusoo wada koraa la is horgeeyaay, gadii bay salaan iyo guhaadgam iska siiyaan, xal inaad ka gaartaanna waa garani weydeen. Soomaalida galbeed iyo Goday tan iyo Gaashaamo, wiilashii ku go'ay iyo dadkii lagu gumaadayey, waxba nooma gelin dhaha qalbigii baa ingaatiray. Iyagana gellaydoodii bay midho ka goosteene, axmaaran galnaadhaha ayay shalay u geeyeene, calankiina ka guura la yidhi goonida ahaaye, iska gooye qooraha ma garan waxay galayaane. Dadka Gede ku nool iyo wixii gaaray shacabkayga, diyaaradaha guuxe ilmaha lagu garaacayo, galka Ceelcadiya Yaaqla iyo Buniyo gaarkeeda, gantaallada hawada looga gano joogtaha u gooy. Faa'iidadu goobayaa garasha kii roone, lafihii Gorgora kama galeen ruux garaadliye, waxaad ganacsanaysaanba waa gacamihiinnii. Dhulka gada sidii geelya adhi badaha suuq geeya, hantidii maguurtada ahayd qiimo go'an siiya, nin isagaba hawshiisii gabay ha idin kala geeyo. Gurigaad lahaydeen axmaar ha inku guumaysto, adduunyada gunnimo jooga oo garasha liidnaada, aakhirana gala naarta waa galabsanaysaan. Anna kuma gabaayee intaan buugga kula gaaro, taariikhda waad geli haddaan iilka la igeyne, waxaad geysanaysaan ilmaha wuu gudbinayaa. Gafkii aad samayseen barraan ubadka gaarsiini, sawirkaad gasheen baa ku yaal meelo gooni ahe, gaban aanin arag baa in odhan gala cadaabtii. Anna guusha waan heli allaan garabsanayaay, nin wixiisi soo garab maro tiisi garan waaye, idinkaa gacmaha ii qabtay ima gumeeyeen. Dhulkaygii hunguri kama galeen weyla guutaahe, iskuraha wakhtigu waa dhow buu ii garnaqayaaye, gardaraale gurigaygii buu iigu soo galay. Wuxuu goobi jiray haatan buu galay shinkoodii, libaax gamacsan buu moodayaa inay wax gaareene, u garqaada laba gudub markii aan u kala goyo.